Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha fara badan leh, meel walbaa naga daawanaysaan, waa barnaamijka wada sugayseen ee ahaa Barbaarta Show. Barnaamijkeenan oo intaad la socoteenba toddobaadyadii ugu dambeeyey laga xayeysiinayay telefishinka caalamiga Universal TV ayaa waxaynu jecelnahay caawa inaynu kugu soo qaadano barnaamijka mawduuca ugu horreeyay oonu kaga hadli doono waxaa loo yaqaano identityga. Barnaamijka waxaa caawa marti igu ah Mustaf Yuusuf Cali oo isagu qurbaha ku dhaqnaa ilaa iyo 10kii sano ugu dambeysay, islamarkaana ahaa macalin ka ahaa qaarado kala gedisan iyo waddamo kala gedisan, waxna soo barayay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan qurbaha. Waxaan jecelnahay barnaamijka sidoo kale inay dadweynaha nagala qayb qaataan qadadka taleefanada, iyagoo soo wici kara taleefonka aad ku arki doontiin shaashadda. Xagga sidoo kale online-ka waxaad nagala qayb qaadan kartiin xagga Facebooka iyo Twitterka, idinkoo su-aalaha iyo weliba fikradaha aad qabtiin barnaamijka noogu soo diri kara emailka oo aad ka arki doontiin shaashadda. Balse marka koowaad aan barnaamijka kusoo dhaweeyo Mustaf Yuusuf Cali oo isagu ah martida qaaska ah ee barnaamijka maanta. Mustafa Cali, barnaamijka soo dhaweeyo.
Mahadsanid, Maxamed Saxaaf.
Mustafa Cali, sidaa og tahay waxaa jirta waxa loo yaqaano identityga dadka Soomaaliyeed, hadday noqon lahayd xagga diintooda, dhaqankooda iyo waxyaabaha marka isku gara karaan. Adi ahaan identity, maadaama aad ahayd macalin Soomaaliyeed oo qurbaha wax ka soo dhigay, maxaad u taqaanaa identityga qofka Soomaaliga ah?
Awalan, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Kelmadda identity waa runtii kelmad Ingiriis ah oo macnaheedu uu yahay aqoonsiga qofka ama qofka meesha uu kasoo jeedo. Waa kelmad runtii aada macno weyn u sameyneyso. Marka identity waa qofka meesha uu kasoo jeedo ama waxa uu yahay, wadanka uu kasoo jeedo. Marka wadan walba ama Ilaahay subxaana wa tacala xitaa Qur-aanka ayuu ku sheegay, waxa uu leeyahay: "Waxaan idinka abuurnay dad kala duwan oo markaa qabiilo kala duwan kasoo jeedo oo markaa bulshooyin kala duwan kasoo jeedo." Marka identityga iyadu waa qof walba waxa lagu aqoonsanayay qofnimadiisa ama meesha uu kasoo jeedo asalkiisa.
Laakiin marka loo fiiriyo dadka Soomaalida, khaasatan dhalinyarada Soomaalida ee qurbaha ku dhalatay ama waxa ahaato kuwii dalka joogay, waxaa moodaa khaasatan kuwa qurbaha jooga in garas maaragtay qofkii inuu isku garto qof Soomaaliya inuu yahay, ama xagga luqadii ama dhaqankii inay adag tahay. Waxaad ahayd macalin wadamo kala gedisan oo qurbaha macalin ka soo noqday. Waxyaabaha markaa is leedahay qofka Soomaaliga, khaasatan qofka dhalinyarada, inuu identitygiisa lumay, maxaa ka mid ah?
Horta identity-ga marka laga hadlayo waa aqoonsi, sidaan sheegnay. Aqoonsigaasna marka waxaa loo qaybin karaa laba qayb. Labada qayb waxay kala noqonayaan mid qofka identitygiisa caddaynaysa oo ah warqad, sida waxaa noqon kara baasaboorka qofka uu ku safro, shahaadada dhalashada oo kale iyo wixii la mid ah. Midaas taa marka waxay noqonaysaa midii warqadda ahayd ee qofka lagu aqoonsanayey oo dunida uu kaga mid ahaa ama wadamada aan ku noolnay oo kaga mid ahaa. Ta kale waxay noqonaysaa dhalashada qofka, jinsiyadda qofka. Waxaa ka mid noqonaya iyadu luuqadda, waxaa ka mid noqonaysaa diinta oo ugu horeysa. Annaga haddaan nahay Soomaali, alxamdulilah, diinta, luuqadda, dhaqanka. Marka haddii la waayey baasaboorkii oo aan noqonay markaa dad kala duwan, oo laga yaabaa hal qoys oo keli ah inay ka mid yihiin shan qof oo shan dhalasho kala duwan ama shan identification oo kala duwan inay kala wataan ama wadamo kala duwan kasoo Waxaa laga yaabaa mid inuu u dhashay Netherland, mid kale uu yahay Ingiriis, mid kale uu yahay Australia.
ama wadamo kala gedisan ay kasoo jeedaan.
Taas marka laakiin macnaheeda ma ahan inay meesha ka baxayso qofka dhalashadiisii kale ee Soomaalinimada. Taas marka dhalashada soomaalinimada sidee lagu heli karaa? Sidee weli ku jiri kartaa oo ay ku muuqan kartaa? Waxay ku muuqan kartaa luuqadii Soomaaliga oo jirto, qofka diintiisa iyo dhaqankiisa oo uu ku sugnaado oo uusan markaa dhinac uga beerin. Meeshaa rabto adduunka uga noolow, waxaa lagu ogolayaa caalamka ama United Nationka, qofku wuxuu qaadan karaa isagoo Soomaali ah wuxuu noqon karaa Ingiriis, wuxuu noqon karaa, markaa la Ingiriis waxaan ka wadaa British, qofku wuxuu noqon karaa, wuxuu qaadan karaa passport British ama Australia. Marka su-aashaada runtii waa su-aal muhim ah. Marka qurbaha la yimid oo kale, waxaa arkaysaa qof weyn oo Soomaali ah oo afka Soomaaliga uu dhibayo. Laga yaabaa marka inuu u fudud yahay luqadda Ingiriiska, aad ay ugu fududahay inuu Ingiriiska ku hadlo oo siduu ugu hadlo ama luqadda Carabiga siduu rabo ugu hadlo. Soomaaliga laga yaabaa inuu dhaho, sida carruurta aan u aragno oo kale, waxaa laga yaabaa in wiil la weydiiyo: "Hooyo aawe?" "Hooyo telefishinkay ku jirtaa," inuu dhaho laga yaabaa. Marka haddii
Bal marka waxaan jecelahay, Mustafa, inaan kuugu soo laabto iyada u mooda su-aalaha qaarkood dadweynahan qadka telefonkeena nagala qayb qaadan doonaan. Balse toddobaadkan waxaanu tagnay xaafadda Hayes ee deegaanka ka mid ah xaafadaha ku yaala deegaanka Harlington ee galbeedka magaalada ta London, isagoo markaa wariyaha barnaamijka ila daadihin doona alaaba Cabdifataax Faysal Xuseen uu tagay qaybo ka mid ah uuna la kulmay gabar Soomaaliyeed oo magaceeda la yirahdo Iimaan, oo islamarkaa ka diyaarisay wax loo yaqaano documentary ama film ay kaga hadlayso waxa loo yaqaano identityga iyo taariikhda Soomaalida ee qurbaha, khaasatan waddankan Ingiriiska. Bal markaana waxaanu jecelnaha daawadayaasha meel walbay joogaan inay nala daawadaan.
Barnaamijkayga ugu horreeyaanu ku daahfuri doona barnaamijka Barbaarta Show wuxuu noqon doonaa qodob aan inta badan laga hadlin, xasaasiya, quseeyana dhallinyarada Soomaaliyeed, qodobkaas oo ah identityga. Haddaba identitygu waa qofku waxa uu isku garto, waxa uu yahayna uu ku garto. Haddaba maxaa wacay, maxaa sababay dhallinyarada Soomaaliyeed inay iyagu dhaqankooda ka tagaan? Haddaba barnaamijka waxaanu ka waraysan doonaa Iimaan oo ah iyadu gabar Soomaaliyeed oo horay waraysiyo kala duwan uga qaaday dad Soomaaliyeed oo waddanka soo galay muddo laga joogo 50-meeyo sano. Iimaan, kusoo dhawow marka waa TV-ga Universal, waana mahadsantaa sidaad nooga aqbashay casuumaadan. Mar koowaad waxaad noo sheegtaa maxaa kugu qasbay ama maxaa kugu kalifay inaad arrinta wax ka qabato ama filimka duubto?
Community ahaan waxaanu la shaqeynaa iskuulada iyo adeeg bixiyaasha Hillingdon. Waxaanu ogaanay inay cidna Soomaali dhaqankeeda iyo halkay aynu kasoo jeedno garanayn. Marka waxaanu go-aansanay annaga oo sahan ahaan ah inaanu usoo bandhigno dadka documentarygan la magac baxay Janaale.
Somalia is situated in the Horn of East Africa, having boundaries with the Gulf of Aden on the north, the Indian Ocean on the east and south, therefore making it ideal natural ports for traders sailing to and from India. The coastline of the region is much visited by foreigners, in particular Arabs and Persians. Britain's interest in Somalia developed in the 19th century, when the British began to use the ports of Aden as a coaling station for ships en route to India.
Iimaan, maxaa sababay kula tahay aqoonsiga dhallinyarada Soomaaliyeed inuu lumo?
Anigu isma leeyihi waxbaa lumay, laakiin waxaa muhiim ah in mar kasta dhalinyarada la xasuusiyo in asalkooda yahay Soomaali, ayna leeyihiin caado iyo dhaqan u gaar ah.
The rise in Somali employment in the British Merchant Navy and the shortage of manpower in post-war Britain encouraged many Somali ex-seamen to work for a few years in Britain. London's familiar East End attracted many of these men, who were known at home as the Fortune Men.
Khaladka yaa iskale baad isleedahay, ma dhallinyarada mise waalidiinta?
Waalidka iyo dhalinyaradu midna ma laha qaladka, laakiin anigu waxaan odhan lahaa waa qaxoontiga aynu ku nimi dalkan aynu joogno, qaxoontinimaduna dhibtiisuu leeyahay.
Adigu ka Iimaan ahaan, weligaa ma la kulantay dhalinyaro Soomaaliyeed oo marka iyagu ku jahwareersan identitygooda oo isla ama aqoonsigooda uu garan lahaa meeshay kasoo jeedaan?
Dhalinyaro badan oo aan iskuulada ku aragnay waxay ka xishoodaan in lagu yidhaaho Soomaali ayaa tahay, iyaga oo ka cararaya in lagu yidhaaho qaxoonti ayaa tahay. Qaxoontiguna wax lagu faano maaha. Documentarygan aanu duubnay wuxuu ka dhaadhicinayaa dhalinyaradu in awaawayaashood dalkan ay imaadeen qarnigii 19aad, kana qayb qaateen dagaaladii koobaad iyo labaad ee dalka Britain, dhalinyaraduna ay tahay in ay ku faanaan wanaagaas loo sameeyey.
When the Suez Canal opened in 1869, the number of steamships sailing through the Red Sea increased. Somalis were hired on coolie wages, which were often 25% below that of the pay of the standard British seaman. Many Somali seamen joined the Merchant Navy in the Second World War. They served on troop ships in the Southeast Asia and North Africa. Somali ex-soldiers who had served with the British forces during the Second World War were often offered to work on Royal Navy ships after the war. The Royal Navy also employed Somalis as interpreters in the anti-slavery campaign in the Eastern Africa, serving on ships such as the HMS Seagull.
Waxaa jira caruur Soomaaliyeed oo markaa aabahood ama hooyadood ay qowmiyado kale kasoo jeedaan, ama waxaa loo yaqaan mixed race-ka, aan laba qowmiyadood oo markaa awlaad iska dhashay. So carruurtaas oo kale Soomaaliyeed iyagu marka sidee bay soomaalinimadooda u arkaan?
Taasi waxay ku xidhan tahay waalidka ilmaha dhalay, laakiin waxaan ogahay in ilmahaasi maalin maalmaha ka mid ah oo soo raadinayo ehelkiisa iyo dalkiisa.
Waxaa tahay qof kasoo duubay documentarigan ama arrintan isku dayay inuu wax ka qabto odayaal hore oo dalkan yimid, sidaa sheegtay qarnigii 19aadna waad la kulantay. Maxaad ka faa'iiday, maxaad ka baratay?
Waxaan aada u jeclaystay oo i raaligeliyey odayaashan aanu wareysanay inay dalkan yimaadeen iyaga oo dhalinyaro ah oo aan afna garanayn, qaarkoodna ay dalkan joogeen in 60 sano ka badan oo mar qura aan ilaawin halkay ka imaadeen iyo hadafkay u yimaadeen. Dhalinyaraduna waxa weyaan inay ku dayadaan waxa wanaagsan ay sameeyeen.
Despite the hardship and difficulties faced by the Somali seamen, they've maintained a strong sense of value. The boarding houses where the seafarers lived were normally run by Somali elders who looked after these young men. Young seafarers who go astray were usually shunned by the community and at times ordered by Somali elders to return back home. They used to help one another, irrespective of one's clan, and had a very strong sense of identity.
Ugu dambeyntii Iimaan, fariintaadu maxay tahay ama taladaad usoo jeedinaysid dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed?
Waxaan u sheegi lahaa dhalinyarada aanay ilaawin halkay waalidkooda ka yimaadeen, laakiin ay ogaadaan inay yihiin dad Ingiriis ah ama European ah oo dalkan aynu joogno ka faa'iidaysano, dalkana u faa'iideyn.
The main thing I would say is that they should be interested in and proud of their history. See, many of the old men, for example, were illiterate, couldn't read and write, but they were knowledgeable and had seen a great deal of the world, and a lot could be learned from them and from their lives. I think people should understand the sacrifices they made. I think people should understand in many ways the choices that they made.
Intaanu barnaamijka guda jirno, waxaan kaloo waraysi la yeelan doonaa Cabdirashiid oo aanu weydiin doono su'aalo lamida kuwaanu weydiinay Iimaan, isagoo markaa ka hadli doona sababaha dhalinyarada Soomaaliyeed dhaqankooda uga tageen.
Waxa weeyaan dhalinyarada qofku inuu ogaado, qofka dhalinyarada inuu ogaado meeshuu ka yimi, taariikhdiisii, historygiisii, waxyaalihii uu soo maray, waddankii soo maray, waxyaalihii dadkii soo mareen, in uu yahay. Haddaanu qofka identity lahayna, inaanu garanaynaba wuxuu yahay. Waayo as organization ahaan waxaan la kulnay dhalinyaro badan oo odhanaya anagu Soomaali ma nihin, yani anagu waxaan nahay British baan nahay ama waxaan nahay Dutch baan nahay. Marka taasina waxay ku caddaynaysaa in xagga waalidku uu aada uga liito xagga yani inay dhalinyarada aada ugu taxallujiyaan oo aada ugu baraan identitygooda, ciday yihiin, meesha ka yimaadeen, iyo weliba in ay dadkooda soo dhex galaan oo dadkooda ay ku dhex jiraan oo aanay ka bixin. Waxaa jira dad badan oo waddankan imika ku dhashay oo kaba soo qaaday iminka oo iska dhala oo Soomaaliya ama cadaana ay iska dhaleen, kuwaasoo amaan garanaynba meeshay Soomaaliya ku taallo ama ciday yihiin, oo markaa halkaas ay ku lumeen. Marka even dadka aan Soomaalidu ay sii dhalaan in lagu soo dhexgeliyo dadka oo identitygoodii iyo historygoodii la baro ayaa wanaagsan, oo weliba la furo meelo dadka identity lagu baro ama historygooda ama dhaqankooda in la furo oo loo furo bulshada iyo dhalinyarada Soomaaliyeed qurba jooga. Aad iyo aad ayay isu bedelaysaa sanadadii aan wadankan markaanu nimi. Waxaad moodaa more in iminka London oo kale kaba soo qaad ama UK in dad badan ka imanayaan qurbaha, ay ka imanayaan Holland, ay ka imanayaan Europe. Waayo reason ka imanayaan markaan waalidka weydiinay waxa weeyaan carruurtayda baan la doonayna inay bartaan identitygoodii ama ay ogaadaan ciday yihiin, taasoo aanay ku haysanin Holland oo kale, Norway, Sweden, aanay ku lahayn meelo sida qaar ay sheegayaan in xaafado magaalada dhan cadaana la dhex geeyo oo halka ay kaga luma dhaqankoodii iyo identitygoodii. Marka halkan ay dad u imanayaan faamiliyadii siday uga baran lahaayeen, ay kusoo dhawaanayaan dadkii Soomaalida, which is good, oo ay yacni ay wax wanaagsan tahay dhalinyaradiina ay dadkoodii soo dhexgeliyaan. Qofkii sii yacni luminaya ama dadka dhex baxayana in ase iyadoo la isku xidhan yahay lasoo dadkii dhalinyaradii meelo loo furo ay isugu yimaadaan, meelaha af Soomaaliya ku bartaan, taasoo iyadoo qudheeda ka maqan tahay meelaha af Soomaaliya ku bartaan ama meel ay ku bartaan taariikhdooda, oo dadku ay yacni aanay xoog saarin in sida Asianka oo kale, Bakistaanta oo kale ama Hindida oo kale aynu xoog saarno oo dadka dhalinyaradii meel isugu keeno oo La baro dhaqankoodii.
Sidaynu ka wada warhaynaba, qowmiyad walba oo caalamka ku nool waxa ay leedahay taariikh soo jireena ama dhaqan ugooniya ay ku faanto. Balse markaad la sheekaysato bulshaweynta Soomaaliyeed, waxay u aaneynayaan dhallinyarada Soomaaliyeed inay dhaqankooda ka tagaan siyaabo kala duwan. Haddaba ma la odhan karaa dhallinyarada Soomaaliyeed waxa ugu wacan inay dhaqankooda ka tagaan waddamada shisheeye ay yimaadeen?
Yeah. Kaasi wuxuu ahaa Cabdifataax Faysal Xuseen oo isagu joogay xaafadda Hayes ee deegaanka Hillingdon. Waxaadna daawanayseen documentary ama film ay soo samaysay Iimaan oo iyadu ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada London. Haddaba waxaan naga xasuusinaya, inagoo dhex muquuranayna barnaamijkeenii toddobaadkan oo ah barnaamijkii ugu horreeyey barnaamijkeena Barbaarta Show, ayaa waxaynu jecelnaha dhammaan daawadayaasha meel walbay joogaan inay noogu soo diri karaan xagga waraaqaha, iyadoo waraaqo fara badan ayna soo gaareen, iyagoo kusoo diri kara barbaarta tv.universal.net. Xagga qadadka teleefanadana aad ka arki kartiin shaashada, iyadoo xagga Facebook iyo Twitterkana aad nagala socon kartiin. Waxaaba markaana jecelahay Mustaf Yuusuf Cali oo stuudiyaha ila fadhiya inaan usoo laabto. Mustaf, sida aad u jeedayba, gabar Soomaaliyeed oo kamid a dadweynaha marka aan dhihi karno waa dadka ugu firfircoon dhalinyarada Soomaaliyeed, waxay ka duubtaa dareemi kartay iyo fikradaha kala gedisan. Adi ahaan sidee baa ku cabiri kartaa isbedel runa inuu ku dhaco qofka dhalinyarada Soomaaliyeed ama uu ka gudbo marxaladda inuu iloobo dhaqankiisa?
Waa mahadsan tahay, Maxamed Saciid Asxaaf. Mar kale, runtii waa su-aal haddana muhiim ah oo u baahan in maaragtay dadka Soomaaliyeed ay wada qaataan. Keliya ma ahan su-aashan mid u taalla dhalinyarada Soomaaliyeed, leanno dhalinyarada Soomaaliyeed waxa ay leeyihiin waalid iyo dad ay kasoo jeedaan oo noloshooda wax ku leh ilaa qofka uu ka qaangaaro oo uu ka noqonayo qof weyn oo noloshiisa ku filan. Dhalinyarada laga hadlayna ma ahan kuwa hadda jira oo keliya, xitaa waa kuwa soo koraya, carruurta soo koraya, dhalinyarada noqonaya. Marka haddii aan jawaabtaada u imaado, isbedelka ku dhacaya qofka dhalinyarada ah waxa uu ka bilaabanayaa marka uu korayo oo uu garaya xilliga loo yaqaana teenage-ka ee marka dhalinyarnimada ay u bilaabanayso.
Si wanaagsan.
Marka qaabka ugu wanaagsan ee qofka u abbaari karo waa isagoo dhaqankiisa celiya, ku sugnaada diintiisa. Qaabka dhaqanka loo celin karna waxay tahay qofka inuu ka mid noqdo communitygiisa, bartana luuqadda Soomaaliga haddii uu ku dhasho qurbaha mathalan, isku daya in dad Soomaali ah oo wanaagsan uu cilaaqaad ama xiriir uu la yeesho. Qaabka waa qaabka ugu wanaagsan. Ta kale, mas-uuliyadda kale waxay saaran tahay waalidka, waa in guriga looga hadlaa Afka Soomaaliga.
luqadda Soomaaliga. Laakiin Mustaf, waxaa jira dhalinyaro Soomaaliyeed oo hooyadii ama aabihii qof kamid uu yahay wadan kale. Waxaa laga yaabaa hooyadii inay tahay Soomaali, aabihiina uu yahay qof u dhashay wadamada kale ee dunida ama wadan maaragtay Muslim aba kasoo qaad. Maxaa marka adi ahaana qofkaas oo kale sidee dhaqanku ku ilaali karaa?
Waa aad bay muhiim u tahay runtii. Waa wax loo baahan yahay qofka muslimka ah, gaar ahaan ninka muslimka ah, wuu guursan karaa gabar ma aragtay diimanka kale aaminsan, sida diinta Yuhuudda oo kale ama Christianityga oo kale way guursan kartaa sida Islaamka uu banaynayo.
In lagu
Marka haddii uu aabbaha marka guursado gabar ajaanib ah, ama xitaa haddii aysan ahayn xitaa muslim oo marka ay diin kale aaminsan tahay oo ahlu kitaab ay tahay, waxaa la rabaa in markaas asaga uu qaaday mas-uuliyad weyn oo runtii ka weyn midda caadiga ahayd oo qofka marka uu gursado qofku jinsmi ah, waxaan ka wadaa ku dhalasho ah, ku identity ah, marka uu guursado.
Inuu helo.
Mathalan gabar Soomaaliya haddaad guursatid, xoogaa mas-uuliyadda waa ka duwan tahay qofka gabar ajaaniba guursaday, laanno adiga waxaa ku saaran in cunugaagii dhaqankiisii aad ku ilaalisid, Afka Soomaaliga aad ku ilaalisid, aad wadankay uga sheekaysid, laanno qofka waa inuu ka haystaa Fakar.
Heshid. dhaqankiisii.
Ta kale iyadana waxay tahay gabadha hooyada Soomaaliyeed oo kale haddii ay guursato nin ajaanib oo kale, haddii uu yahay Swedish Muslim oo kale ama English Muslim oo kale ama Carbahan oo kale, Algeria, Morocco oo kale hadday guursato, ayadana mas-uuliyad baa saaran oo ah alxamdulilah qof muslim bay guursatay, dadka Islaamkana waa walaalo, laakiin waxaa ku saaran mas-uuliyad weyn, waa in caruurtaadii aad ku celisaa dhaqankaagii af Soomaaliga ah.
Waxaa u moodaa isbeddel badan inuu ka dhacayo.
Multicultural one, waa la kala duwan yahay, jinsiyada kala duwan ayaa soo galaya.
Mustaf Yuusuf Cali, aan usoo laabano, iyada u muudiqa dadka barnaamijkii inay soo buuxsamayaan iyo xagga emailada naloo soo diray, xagga Facebook inboxkana inay soo gaareen. Bal markaana waxaan fursad u siinaynaa qadadka teleefanada qadka ugu horreeyey, anagoo jecel qadka ugu horreeyay inaynu siino fursadda uu barnaamijka fikirkiisa ama fikradeeda uu ugu darsan karo. Hallo, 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 walaal, mana maqashaa? Waxaa umeydaa qadkaas inuusan maqlin. Hallo walaal, mana maqashaa?
Si fiican idii maqlaa.
Walaalo, magacaaga?
Idrus, waxaa idinka soo wacaa Birmingham.
Caydrus, barnaamijka kusoo dhawow. Waan filaya inaad la socoto qaybaha ugu horreeya barnaamijka.
Haa, si fiican aa ula socday saaxiib. Waa idii hambalyeynayaa, wax fiican ayaa ka hadlaysaan, ma fahmino.
Si wanaagsan, laakiin maxaad nagu soo kordhin kartaa caawa maadaamaad la socoto qaybihii ugu horrey barnaamijka?
Horta identityga markino waa wax muhiim ah inaa aa dhumino ma ahan. Hadda ka hor aniga waa experience waxaa ku helay wiil saaxiibkeyga ayaa Holland kasoo guuray.
Si wanaagsan.
Markuu kasoo guuray Birmingham uu imaaday, wuxuu rabay inuu job centerka tago, iska soo qoro, iraac uu dhahay, anaa turjubaan uu noqonayo, ma fahantay?
Si wanaagsan.
Saaxiibkaaga ninka cadaanka oo baasboorkiisa u dhiibay, markuu u dhiibay ninka cadaanka baasboorkii oo labada dhinac u fiiriyey, sawirka gudaha ku jira oo fiiriyey, wuxuu arkay nin madow. Markuu arkay saaxib wuxuu dhahay, baasboorkan ani waxaa filaya oo dhahay inaan arko nin cadaan eh oo blond eh oo blue eyes leh, laakiin adiga waxaa ii hortaagnaa laa nin madow eh ba, ma fahmina waxa ka wado.
Si fiicanaan kuu fahamna. Marka maxaad jeceshaa inaad weydiisay martida barnaamijka qaaska caawa nala joogta?
Well, ani waxaan is dhihi lahay maadaama oo barnaamijkan idinka keenteen, wax fiican aad samayseen, ma fahantay?
Aad iyo aad aa umahadsantaha Caydrus.
Aad iyo aad aa idinku hambaliyana saaxib.
Aad iyo aad u mahadsan yahay. Qadadka oo soo fara badanaya waxaynu siinaynaa fursadda sidoo kale dadweynaha markaa iyagu qadadka ku jira. Qadka labaad ayaan u gudbayaa. Halo.
Halo.
Walaalo, mana maqashaa?
Si fiican.
Magacaaga walaalo?
Magacayga Maryam.
Magacaaga walaalo, si fiican kuma maqalno.
Maryam.
Maryan, xaggee naga soo wacaysaa?
Sweden.
Sweden. Maryam, barnaamijka hore u gal. Waan rajaynayaa in aad daawanaysay qaybihii hore ee barnaamijka.
Waa barnaamij fiican baad ka hadlaysiin horta rumaantii.
Si wanaagsan.
Marka aniga waxaan dhihi lahay dhalinyarada Soomaaliyeed inay dhaqankooda ka tagaan ma ahan, waa inay dhaqankooda ay mar walba ay adkeeyaan.
Si fiican. Ma jeceshahay marka, miyay jirtaa wax su-aala aad jeceshahay barnaamijka inaad kusoo kordhisid ama aad weydiisid martida barnaamijka caawa nala fadhisa?
Aniga kolley waxaan ku dari lahay inay dhalinyarada Soomaaliya meel kastay joogaan, amba wadan kale ha joogaan, amba wadan Carabeed ha joogaan, amba wadan Yurub ha joogaan, anigu waxaan dhihi lahay kolley dhaqanka Soomaaliya waa dhaqan lama huraan oo in laga tago diinta Islaamka iyo dhaqankaba aysan banaaneyn.
Aadaa umahadsantaha Maryan. Taas waxaad Maryan oo naga soo wacday Sweden. Qadadkii teleefanada ayaanu ku dhex jirnaa, waa barnaamijkii Barbaarta Show oonu dhex muquuranayno. Waxaa naga xasuusina in barnaamijka qaybaha emailadan iyo inboxka Facebook waxana soo gaaray aad barnaamijka qaybaha dambe sidoo kale kaga boga doontiin. Bal markaana aan usoo laabto qadka ugu dambeeya inta aanan u laaban Mustafa Yuusuf Cali, iyadoo ay naga xasuusin tahay in barnaamijka qaybaha dambe uu nagala qayb qaadan doono Abshir Axmed, oo barnaamijka aanu jecelnahay qaybaha dambe inuu nagala qayb qaato. Qadka xiga, halo.
Halo.
Walaalo, magacaaga?
Halo.
Halo, waa ku maqalnaa walaalo, magacaaga?
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga?
Nooro Maxamed.
Nuura Maxamed.
Haa.
Nuura, xaggee naga soo wacaysaa?
Nairobi.
Nuura oo naga soo wacaysa Nairobi. Waxaan rajaynaynaa barnaamijka qaybihii hore inaad la socotay. Miyay jirtaa wax fikira ama tusaale ah ama aragtiya ama su-aalaha oo jecesha barnaamijka inaad kusoo dartid?
Laakiin qof kastoo muslimaha meel kasta uu joogo inuu diinta Islaamka dhaqmo kula dardaarmaa.
Waxaa u moodaa Nuura codkaaga inuu aada nooga gogo-ayo. Miyaad jecesha inaad mar labaad kusoo celisid waxaa tiri fadlan?
Maya, maxaan ku dhahay qof kastoo muslim meel kasta uu joogo inuu diinta Islaamka ugu dhaqmadaan kula dardaarmo.
Aad iyo aad u baahsan tahay. Taasi waxayd Nuur oo naga soo wacda Nairobi. Waxaanu dhex maquuranaynaa barnaamijka qeybihiisa dhexe, inagoo jecel wixii nagu soo kordha iyo taleefanada xagga iimeelada iyo waraaqihiinaba inaanu barnaamij kusoo qaadano. Qeybaha dambe ee barnaamijka waxaa sidoo kale marti noogu ahaan doona Abshir Axmed oo aan jecelnahay qeybaha dambe inuu nagala qayb qaato, iyadoo Cabdifataax Faysal Xuseen oo alawa barnaamijka la daadihin doona oo isaguna qeybaha dambe iyo wixii oo aad soo qorteen oo waraaqa ah oo nagala qayb marka oo nala socodsiin doono. Aan usoo laabto martida qaaska barnaamijka Mustafa Yuusuf Cali oo aan jecelahay marka la eego fikradaha kala gedisan ee dadweynaha Soomaaliyeed ee qurbaha ku dhaqan ama dalka gudihiisa, waxaa u moodaa qofka Soomaaliga inuu mar walba jecel yahay inuu ku faano hadday ahaan lahayd dadnimadiisa, laakiin waxaa dhici karta aabihii iyo hooyadii, sida aan su-aalihii ugu dambeynna qaybta hore ay ahayd, in labadii qof ee midka kala timid oo uu qof yahay Soomaali, qofna uusan ahayn. Maxaa adi ahaan marka is leedahay qofka Soomaaliga ah ee hooyadiis ama aabihiis u yahay qof kale oo aad dardaarana oo aad jeceshay inaa u gudbisid?
Okay, waa mahadsan tahay Maxamed mar kale. Horta waxaa tiri qofka Soomaaliga wuxuu jecel yahay inuu ku faano soomaalinimadiisa. Waa wax wanaagsan. Soomaalida waxaa lagu sheegay inay dad qob isla qob weyn oo ma aragtay markaas runtii dad isla weyn inay yihiin. Waxaa laga yaabaa qofka Soomaaliga isagoo magaciisa qori karin hadduu arko engineer Shiinees ah ama China ka yimid inuu dhaho Shiineeskan xunkaa inuu dhaho.
Marka waxaa la rabaa isla weynidaas inuu la socdo ficil, ficil inuu la socdo. Waxaa la rabaa qofka inuu hormariyo identitygiisa. Waxyaabaha lagu hormarin karo waxay tahay qofka inuu ku sugnaado dhaqankiisa, diintiisa, markaas naftiisana uu wax baro oo qofku wax barto, laanna qofku wuxuu muhiim noqonayaa ama muhiimadiisu ay soo baxaysaa inuu qofka wax barto, laanno waxbarashada waa muhiim. Hadda waddanka aan ku noolnahay oo kale UK, mar walba waxaa lasoo saaraa daraasaad oo markaa looga hadlaya jinsiyadaha kala duwan ee wadanka ku nool, maadaama uu yahay wadanka wadan ay ku nool yihiin dad kala duwan. Marka waxaa lasoo saaraa jinsiyad walba ama wadan walba dhalinyaradooda. Inta mainly waxa la abaaro ama inta ugu weyn ee diiradda la saaro waa dhalinyarada. Marka laga hadlayo bulshada, dhalinyarada la qiimeeya, laanno iyada halbowlaha ah. Marka waxaa la dhahaa Soomaalida oo kale waxay ku jiraan qaybta ugu hooseysa inta badan in ma arag dhinaca shaqada hadday ahaan lahayd, waxbarashada haddii ay ahaan lahayd, inkastoo dhinaca kale haddaa ka fiirisa xitaa positive ay jirto oo dhinaca diinta haddii laga fiiriyo.
Laakiin adi ahaan, waalidka ahaan, dhinaca waalidiinta maxaad dhihi lahayd, maadaama tahay macallin Soomaaliyeed islamarkaa aqoon fiican u leh dadweynaha Soomaaliyeed qurbaha ku dhaqan, in badanna wax baraysa, qofka waalidka ilmihiisa ilaa kaalin sidaa uu ka qayb qaadan karaa?
Waalidku waa muhim, laano Ilaahay subxaana wa tacaala isaguu mas-uuliyadda saaray, laanno qof walba waa mas-uul, wuxuu mas-uul ka yahay wixii la raaciyey iyo naftiisa. Marka waalidku wuxuu mas-uul ka yahay ilmihiisa inuu helo, ma aragtay, waxbarasho wanaagsan, nolol wanaagsan inuu helo. Ilaah baa bixiyo, laakiin adiga inaad ku tacaasho caruurtaada, inaa guriga noqdo guriga lagu nool yahay guri Ilaah looga cabsado, dhaqankii Soomaaliga lagu sugan yahay, oo markaas caruurta lagula hadlo afka Soomaaliga. Xitaa barnaamijyada la daawanayo oo kale, telefishin baa iska yaalo, barnaamij East Standard maan lahaa oo kale, barnaamijyo ka baxa UK oo kale, waxaa jira saameyn ku yeelan kara qofkii, caruurtii ama waalidkii xitaa saameyn ku yeelan karo. Haddii marka waxaa la rabaa in waalidka ogaada barnaamijka uu fiirsanayo, saacadda uu fiirsanayo caruurta, laanna gurigu waa bia, waa bia. Bi'adaas marka aad ku nooshaa, waxaa la rabaa inaad ogaatid dadka kugula nool inay saameyn ku yeelan karto. Dad kugula noolna waa caruur, caruurtaadana waxay fiirsanayaan sida adiga u dhaqmayso, sida adiga wax u cunayso, sida adiga u korayso, si waxaan ka wadaa sidaa u korinayso, sidaa u soconayso. Waxaa laga yaaba cunuga hadduu arko hooyadii oo maanta dhan dukanayso inuu isagana maanta o dhan salaad galo oo maanta o dhan dukado. Waxaa laga yaabaa marka muhiimadda waxay tahay waalidka mas-uuliyad baa saaran. Waxaa la rabaa qof walba Soomaaliya inuu garto mas-uuliyadda la saaray. Mar kale waxaan iyadan rabaa inaan ku qatimo aabbaha Soomaaliyeed, gaar ahaan aabbayaasha qurbaha joogo. Ma dhahayo 100% ama kulligood kama wado, laakiin nambarka ugu badan mas-uuliyaddii waa la gafay, mas-uuliyaddii waa la gafay.
Marka hooyadii aabihi waxaa leedahay aabihii ayaa mas-uuliyadda inta ugu badan gafay, inta badan gafay.
Inta badan, laano hooyooyin way jiraan, laakiin aabbihiyaa gafay.
Si wanaagsan.
Laano Ilaahay subxaana wa tacaala laba indhood buu noo yeelay. Labadaas indhood waxaana loogu sameeyey inaan wax ku aragno. Haddana waxaa lagu dhejiyey qaybta hore ee wejiga, waxaa loogu dhejiyey in hore loo socdo. Haddii markaa hore loo socon waayo, waxay noqonaysaa in gadaal loo socdo. Marka identityga aan ka hadlayna barnaamijka caawa waxa uu qayb ka noqonayaa guriga, laano guriga ayaa mas-uul ka ah. Haddaa Ingiriiska carruurtaada keenta adiga oo wadan dhaqankeenii dhaqan ka duwan looga dhaqmaya aad keentay, diintii diin ka duwan, diiman kala duwan ay ka jiraan, waxaa la rabaa adiga inaad noqoto qofkii gaadhgaraynaya, darawalkii saxda ah inaad noqoto. Haddii aad noqon weyso, mas-uuliyaddaada gaftay, aabbaha ahaato, hooyaha ahaato.
Laakiin marka la yidhaha xagga waxbarashadoo kale, waalidiintii waxaa og tahay qofkii dhallinyarada Soomaaliga ahaa ama qurbaha jooga inta ugu badan inuu wiilkii ama gabadhii ay jirto xaggii iskuulkii, luqadii lagu hadlayay waddanka u dhalatay ay tahay. Meesha waxaa ka baxaya luqadii Soomaaliga qofka uu ku hadli karo ama uu cunugii ama wiilkii ama gabadhii ay ku kori lahayd. Saameyn sidee ah ayaa isleedahay marka laga soo tago waalidiinta ayaa loo baahan yahay inay dhallinyaradu ku yeeshaan inay dhaqankooda ilaaliyaan, oo weliba waxyaabaha lagu garanayo ee dhaqankooda iyo dadnimadooda iyo soomaalinimadooda ay tahay in ay sameeyaan, oo qofka dhallinyarada kula tali lahayd?
Waa sax. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed marka hore waxaan kula talinayaa in dhaqanka Soomaaliga ah uu yahay halbowlaha nolosheena haddii aan nahay Soomaali, leanna qofka Soomaaliga ah waa qof aan bedelmaynin. Luqadaa rabtid ku hadal, waxaa rabta qaado, sidaa rabta noqo, Soomaalinimada waa mid aan laga tegi karin. Xitaa wadankan haddii aad ku nooshahay, u fiirso foomamka la buuxinayo, wadankaa ku dhal haddaad rabto, originkaada waa lagu weydiinaya, asalkaaga meesha aad ka soo jeedo. Waxaa lagu leeyahay ma Afrikaad ka soo jeedaa, ma Carab baa tahay, ma Asian baa tahay, waad tigaraynaysaa foomkaas.
Si wanaagsan.
Marka waxaa la rabaa hadda meeshii adiga aad ka soo jeeday in dhaqankeeda aad ku sugnaato, garato. Annaga dhalinyarnimadeenna, anigoo kale iyo dadka maaragtay asaagayga ah ama igu ageka ah ee ka yimid wadankii ama ku koray, waxaan naqaanaa muhiimadda ay leedahay hooyo. Waxaan naqaanaa hadda wadamadan oo kale markaa raacdo transportationkooda oo kale, basaska oo kale, trainada oo kale markaa raacdo, waxaa ku qoran kuraasta uga kac qofka weyn.
In maaragta xushmadda meesha ay ka dhacdo.
Xushmad low ahaan baa loo baray, laakiin annaga Waan soo baranayba, dhaqan ahaan baan u baranay in qofka weyn kursiga looga kaco, in qofka gabadha uurka leh ama hooyada la ixtiraamo.
Looga kaco.
Waan kusoo kornay.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Kaasi wax weeyaan Mustafa Yuusuf Cali oo isagu barnaamijka caawa martida qaaska ee qaybta hore barnaamijka igala qayb qaadanayay. Qaybaha dambe ee barnaamijka waxaa sidoo kale marti noogu ahaan doona Abshir Axmed oo isagu kamid a dhalinyarada Soomaaliyeed ee khaasatan jaamacadaha waddankan wax ka dhigta. Balse markaan waxaan u jaleecayaa xagga iimeelada iyo waraaqaha aan noogu soo darteen xagga Facebooka, oo weliba Cabdifataax Faysal Xuseen oo barnaamijka ila daadihinaya aan jecelahay inaan ugu wacdo. Cabdifataax.
Mahadsanid, Maxamed. Waxaad moodaa dhegeystaha ugu horreeyey ee xagga Facebook message noogu soo diray inay noqotay Xaawo Cabdi, iyadu ku sugan dalka Sweden. Waxa ayna tiri: "Waxaan aad uga xumahay in dhallinyarada Soomaaliyeed ee qurba joogta ay ka faanaan dhaqankooda iyo weliba luuqadooda, laakiin waxa aan leeyahay barnaamijka Barbaarta Bulshada waxauu noqon doonaa barnaamijkii dib usoo celin lahaa dhallinyarada Soomaaliyeed." Isla markaa haddaan soo qabtay isaguna messageka labaad, wuxuu inaga soo gaaray Maxamuud Ismaaciil oo isagoo ku sugan dalka Australia. Waxa uuna yidhi: "Dhallinyarada Soomaaliyeed way fiican yihiin halkan magaalada Sydney, laakiin waxaa iska jira qaar iyagu ka tegay dhaqankoodii, maxaa yeelay waxaan bulshada Soomaaliyeed ku yar wax role modelka loo yaqaan ama qof ay ku daysadaan ayaa bulshada aada ugu yar." Isla markaa haddaan messageka saddexaad soo qabtay, isaguna wuxa uu naga soo gaaray Aniise Kulmiye, iyadu ku sugan magaalada Bristol. Waxayna tiri: "Waan jeclahay barnaamijka Barbaarta Bulshada iyo dhallinyarada soo abaabushay. Marka dhiirigeliya dhallinyarada Soomaaliyeed si aynu uga tegin dhaqankooda, maxaa yeelay waxaa bulshada ku yar." Iyaduna waxaad moodaa inay ku raacday dhegeysti daawadihii hore barnaamijka inuu ku yaryahay role modelka dhalinyarada Soomaaliyeed dhexdeeda.
Aad iyo aad u mahadsan yahay. Kaasi waxaa Cabdifataax Faysal Xuseen oo alaaba barnaamijka ila daadihi doona, islamarkaana nala socodsiinaya waraaqaha iyo qoraalada aad noogu soo dirteen xagga Facebooka, Twitterka iyo weliba xagga emailada. Bal markaana sidaan hore aan kugu sheegay, waxaa qaybta dambe ee barnaamijka igala qayb qaadan doona caawa waa Abshir Saciid oo isagu ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeed ee jaamacadaha magaalada London wax ka dhigta. Waxaan jeclaha barnaamijka qaybtiisa labaad inaan Abshir iyo weliba dhegaystayaasha xagga qadadka taleefanada iyo waraaqahaba aynu sidoo kale inkugu daadihino. Abshir Saciid, qaybihii hore barnaamijka sidaad la socotay, caawana uu yahay barnaamijku waxaa loo yaqaano identityga ee qofka lagu garan karo. Waxaa tahay arday Soomaaliyeed, qurbihii wax badan maaragtay joogay, wax bartay, islamarkaana maantay role model u noqon kara in fara badan oo Soomaaliyada ku daawanaysa. Maxaad kusoo kordhin kartaa ama dhibku meeshuu ka jiro ay tahay in qofka Soomaaliga uu identitygiisa lumiyo?
Bismillaah, Maxamed, waa ku mahadsan tahay soo dhaweynta ay soo dhaweysay. Ilaahay baa ayaa mahad iskale marka hore, mar labaadna adiga ayaa mahad mudan. Dabcan sidii walaalka iga horreeyay Mustafa uu sheegay, identitygu ama aqoonsiga qofka waxa weye waa maxaa dad midaya. Adiga iyo aniga hadda waxa aynu iskaga midka ka nahay oo aqoon identitygeenu tahay waxa weeye waa afka, waa luuqadda, waa diinta oo kulliba ka horeysa, maadaama dad islaama nahay, dad Soomaalida dad wada muslima yihiin. Waxaa intaas soo raaca arrin ah dad badan oo dhalinyaro ah baa jirta inay ku koreen ama ku dhasheen qurbaha, laakiin identityga, aqoonsiga rasmiga waxa weeye waalidkaa xagee kasoo jeeda, adigu xagee kasoo jeeda, asal ahaan xagee ku dhalatay, waalidkaas xagee kasoo jeeda. Dabcan dad badan baa aragnaa la dhaho haafkaasi wey, laba waalidoo wax kala dhalay, laba qowmiyadood kasoo jeedo. Macnihii waxay ku tusinaysaa inay qofkaas dhiiggiisa uu ka mid yahay identitygiisa. Waxaa intaas soo raacda physical appearancega. Soomaalida haddaan nahay, waxaan nahay dad unique ah marka loo fiiriyo qowmiyadaha kale. Ilaahay subxaana wa tacaalana marka Qur-aanka ku leh: "Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu." Marka qubo Soomaalida keliyaaba hal qabiila.
Ayagaaba hal qabiil.
Iyagaaba hal qabiila. Yani markaa u fiiriso Carabta iyo Bakistaanida, diintaa ina madiysa, laakiin isku mid ma nihin. Marka waxay kutusinaysaa inaan qabiil nahay.
Taas waxay caddeynaysaa. Bal markaana Abshir, waxaan jecelnahay inaan u gudubno xagga qadadka teleefanada. Sidaan barnaamijkan kugu ballan qaadnaba xagga waraaqiina sidoo kale waxaa inoo soo gudbin doona Cabdifataax Faysal Xuseen oo alaba barnaamijka la daandihin doona. Balse markaan aan soo qabano qadka xiga ee barnaamijka caawa nasiib ku yeeshin oo nagala qayb qaato. Halo, halo, walaalo, mana maqashaa? Halo, walaalo, mana maqashaa? Qadadka teleefanada oo soo baxa, waxaan jecelnahay qadka xiga inaan u gudubno. Halo, mana maqashaa walaalo?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaanu jecelnahay marka koowaad inaad iska gaabisid TV-ga aad naga daawanaysid.
Waxaan moodaa qadadka teleefanada ee qaarkood inaynu maqlina nahay. Waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeeni toddobaadkan iyo qaybtiisa ugu horreysay Barbaarta Show, oo aanu kaga hadlayno caawa waxaa loo yaqaano identityga ama qofka Soomaaliga, khaasatan dhalinyarada Soomaaliyeed, waxyaabaha lagu garan karo ee xagga diinta, aqoontooda iyo weliba soomaalinimadooda ama dhaqanka. Balse waxaan ku guda jirnaa qadadka teleefanada. Qadka xiga. Hallo, hallo walaal, mana maqashaa? Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaad kusoo dhawaataa barnaamijka adigoo noo sheegaya fadlan magacaaga. Waxaa moodaa qadadka teleefanada inay noo suurtagali layihiin. Waxaanu jecelnahay dhammaan daawadayaasha barnaamijka daawanaya marka ay teleefonka ama ay qadka soo galaan oo ay soo wacaan barnaamijka inay ka fogaadaan TV-ga ay markaa barnaamijka kala socdaan. Annagoo jecel inaan qadka kale ee barnaamijka aan fursadda sii siino ayaa waxaan jeclaha markaana inaan u laabto qadadka teleefanada. Halo walaal, mana maqashaa? Waxaa moodaa qadadka inay noo suurtageli layihiin. Bal markaan aan usoo laabto martida qaaska ee barnaamijka qaybtiisa labaad igala qayb qaadanaya waa Abshir Axmed oo isaguna kamid ah, sidaan kugu sheegay, ardada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada London. Abshir, marka laga soo tago fikradaha kala gedisan ee dadka Soomaalida, khaasatan waalidiinta marka laga soo tago, laakiin loo soo laabto dhalinyarada Soomaalida ee qurbaha ku dhaqan, ma u moodaa gudahooda inay ka jirto sida hadda luqadda Ingiriiska qofku markuu yaqaano inuusan door bidin luqadii Soomaaliga inuu ku hadlo oo waxyaabihii lagu garan lahaa qofka Soomaaliga meesha ka baxo?
Sax Maxamed, saa sheegtay weeye. Way jirtaa in ay luqadii afkii Soomaaliga uu meesha ka baxayo. Waxyaabaha qofka lagu gartona waxaa ka mid a ka sokow diinta, luqadayda baa lambar laba ka ah. Dhalinyarada inta badan kolley negative note-ka ah markaan u fiirino, hadda report baa waxa diyaarisay SOAS University oo ka hadlaya dhalinyarada Soomaalida qurbaha ku nool. Inta badan reportku wuxuu sheegayaa inay ku yadhahay dhalinyarada Soomaaliyeed dareenka iyo kaljacalka u qabaanin wadankii marka loo fiiriyo hooyada iyo aabbaha iyo dadka ku koray. Taa macnihi waxay ku tusinaysaa inay jirto dhib, laakiin isla haddii loo fiiriyo dhanka wanaagga, dhalinyarada inta badan way jecel yihiin inay wadankii ay warkooda ogaadaan. Sanadahan dambena waxaa jira Isbedel weyn oo aada loogu farxo.
Isbedel weyn. Si wanaagsan. Laakiin isbeddelka maxaa keeni kara qofkii Soomaaliga, khaasatan ee dhalinyarada adiga da'daada oo kale ama dhalinyarada marka caawa barnaamijka daawanaysa oo kale? Waxaa hubaala in qof walboo Soomaaliya uu maanta rabo in dalkiisii, dadnimadiisii iyo soomaalinimadiisii ay jirto, laakiin mar walba waxaa jira wax dib u dhigaya qofkii dhalinyarada Soomaalida ah. Maxaa keeni kara?
Inta badan horta saan ognahay wadanka Soomaaliya inta badan burbur baa ka jira. Taas waxay tusinaysaa inay jirto inaysan dhalinyaradii fursad u helin ay wadankii isaga kala safraanin, bartaanin meelaha taariikhiga ee Soomaaliya aan ku faano. Waxaa kaloo oo jirta in dhalinyaradu inta badan xagga waalidkaba ha ka ahaatay aysan fursad u helin. Waxaa jira peer pressure wax la dhaho. Ilmaha wuxuu isku dayayaa iskuulka uu dhigto qaabka iskuulka carruurta u hadlaan inuu u hadlo. Hadduusan saa u dhaqmina wuxuu dareemaya inuusan ahayn qof aan bulshada ka mid ahayn. Taasna waxay tahay dhibta qurbaha. Laakiin su-aasha ah maxaa dhalinyarada dhibta jirta tahay, waxaan u malaynaya inta badan waa aqoon la-aan. Ma jirto TV-yo iyo programyo inta badan dadka bara Soomaaliya. Hadda aniga aad bay qiiro ii gelisay documentary-ga ee laga duubay Soomaaliya. Waxay ku tusinaysaa inaan nahay dad history leh.
Inaan nahay dad history ama taariikh laba.
Taariikh leh.
Bal markaana Abshiro aan u gudbo qadadka taleefanada. Waxaan jeclahay qadadka taleefanada oo ay noo suurtagali weysa daqiiqadihii hore inaanu markaana janiska ama fursadda siino. Qadka xiga ayaan jeclahay inaanu baaqo. Halo.
Halo.
Walaalo, mana maqashaa?
Haa, waan ku maqlaa, American kasoo hadlayaa.
Magacaaga walaalo?
Walaal, magacayga waa Fartuun, waxaan kasoo hadlayaa America, Minnesota.
Fartun, waxaad kusoo dhawaataa barnaamijka caawa aan rajeynayo qeybihii hore inaad la socotay.
Haa, waan la socday walaalo. Waxaan ku yidhaa horta barnaamij aad u fiican weeyaan runtii. Caruurta Soomaaliyeed ee halkan lagu koriyeyna waa caruurta aad bay u dhib badan tahay. Hadda for example ahaan aniga caruurtayda af Soomaaliga si fiican bay u yaqaanin, way ku hadlaan.
Si wanaagsan.
Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay ma kuwa waaweyn, wiilasha ilmaha waaweyn ama kuleesha kasoo baxay ama kuwa dugsiga ma akrin karaan mana qori karaan af Soomaaliga, laakiin si fiican bay uga hadlayaan.
Si fiican.
Markay ku hadlaan xataa
Dadku waa ila yaabaan, waa af fiican oo ku kaalmaynaya marka ay ku ciyaarayaan banaanka caruurtaydu ama playgroundka ku ciyaarayaan. Afkayga hooyo aad buu ii anfacaa, sababta wax yaroo dadka ayna maqlin baan ku yidhaha, waryaa sidaa ha samaynin, war carruurta ha dilin. Markaas hayo hooyo, waa mahadsan tahay. Af Soomaaliga si fiican baan u baraa, because waxaan aan jeclahay inay afkayga hooyo ku hadlaan, maadaama aan kasoo haajiray oon muddo fara badan marna qaxooti ku ahaa Etoobiya, marna qaxooti ku ahaa America. Ama maanta ilmahayga ilmo waaweyn yihiin, ilmo yar isugu jiraan. Waxaase aan la yaabay carruurta yar baa ka fiican kuwa waaweyn. Kuwa waaweyn markay guriga joogaan si fiican baa lagula hadlaya af Soomaaliga, albaabka marka lagala baxaa maba lagu hadlayaba.
Waxaa udhexeeya farqiga leeda. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Qadadka oo soo badanaya waxaanu kaaga mahad celinaynaa fikirkaaga iyo weliba aragtida aad barnaamijka kusoo saadisay. Qadadka oo fara badanaya waxaan jeclahay qadka xiga inaan u gudbo. Halo, walaalo, mana maqashaa? Halo walaal, haddaana maqashid magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlaysid fadlan.
Halo.
Halo, mana maqashaa walaalo? Qadadka teleefanada waxaan mar labaad ka codsanaynaa dhammaan daawadayaasha barnaamijka daawanaya inay markay barnaamijka soo wacaan ay ka fogaadaan TV-ga ay barnaamijka kala socdaan. Waxaan naga xasuusinay qaybihii dambe ee barnaamijka inay noo hareen iyo weliba Cabdifataax Faysal Xuseen oo noo haya waxyaabihii ugu dambeeyay aad kusoo qorteen xagga Facebooka, Twitterka iyo weliba emailada. Waxaa sidoo kale barnaamijka qaybta labaad ee gabagabada ah igala qayb qaadanaya, sidaad la socoteen, Abshir Axmed oo dhankayga midig fadhiya. Balse markaan qadadka teleefanada iyo fursadaha aynu siino dadweynaha markaa barnaamijka daawanaya. Halo walaal, mana maqashaa?
Halo.
Halo walaalo, magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlaysid?
Walaal, waxaa la yidhahdaa Maxamed Jaamac. May maqlaysaa?
Si fiican aan kuu maqalnaa Maxamed Jaamac. Waxaad kusoo dhawaataa barnaamijka oo aan filayno qaybihii hore inaad la socotay. Fikirkaaga iyo aragtidaada ku wajahan barnaamijka caawa.
Si fiican baan ula socday walaal. Marka hore waxaa la yidhahdaa Maxamed Jaamac, waxaa kasoo hadlaya magaalada Uganda.
Waxaad kasoo hadlaysaa wadanka Uganda. Maxamed Jaamac, ma jeceshahay fikirkaaga iyo aragtidaada barnaamijka haddaad la socotay qaybihii hore inaad nagu soo biirisid?
Si fiican.
Hore u gal.
Si fiican walaal. Waa horta dhaqan celis waxa la yidhahdaa dhulkaygana aada ugu batay oo dhaqan celis dhalinyaro la yidhahdaa aada u yimaada dhulkan, ma garat?
Si fiicanaan kuula socdaa.
Marka runtii dhaqan celiskanna wuxuu ka yimi wadamada iska Yurubta iyo meelaha. Waxaana arrintaa ugu kusa arrintaana waxay ka imaatay dhaqankii oo laga hadleeyay carruurtii oo xagga guriga iyo waxaasoo ka xumaaday.
Si fiican. Maxamed Jaamac, codkaagu aada nooga fog. Waxaan jecelnahay qeybaha ugu dambeeya barnaamijkan aan ku jirno fikirkaaga inaad noo soo koobtid.
Waalidkii oo xagga carruurtii aan si fiican xagga dhaqanka uga ilaalinayn oo carruurta yaryaraydoo iska halowday oo wuxuu doono samaynaya, dabeedna laleeyahay waa la celinaya, dhaqan celis wey.
Si fiican, isla markaana ay ka dhacdo wadanka.
Marka waalidka waxaan jeclaan lahayn waalidka inay carruurta dhaqankooda baraan, si fiican u ilaaliyaan, sidaa ula socdaan. Laakiin anigu xagga luuqadda ma qabo inay wax bedelayso, luuqadda wax dhibaataa ma leh.
Aad iyo aad u mahadsantaha Maxamed Jaamac ee fikirkaaga iyo aragtidaada ku wajahan barnaamijka. Annagoo ku jirna qaybihi ugu dambeysa, waqtiganu aad oo nagu cariiri yahay, ma sii wadi karno, balse markaan aan dadweynaha ama daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha fara badan meel walbay joogaan dunida dacaladeeda ee barnaamijka la socda, qaybihii ugu dambeeyay ayaanu soo gaarnay, guntii gabagabadii. Balse intaanan u gudbin Cabdifataax Faysal Xuseen oo isagu jooga stuudiyaha labaad oo markaa nala socodsiinayay waraaqaha iyo weliba iimeelada aad noo soo qorteen noo soo dirteen, aan markaan u laabto Abshir Axmed oo stuudiyaha ila fadhiya iyo su-aalihii ugu dambeeya barnaamijka. Abshir, sida aad dareemi karto dhaqan celiska ka mid a in wadamadii Africa loo celinayo, maxaa marka aad ku dari kartaa dadka marka dhaqan celiska loo celinayo in wadamadii Africa loo celiyo, qurbihii wadamadii Yurubtaana laga wado, maxaa keenay? Farqigu muxuu yahay?
Runtii macnihi horta inta badan waxa weye waa meel xun ka kaxayo meel xun gey, saa anigu qabo.
Si wanaagsan.
Leanna waxa weeye waxaad ka kaxaynaysaa wadan qurbe ah, waxaad geynaysaa qurbe kale. Waxaa ka fiicnaan lahayd inaad geyso isla wadankii Soomaaliya, tuulo kasta ha ahaato, at least way dhaantaa inaad meel kale geyso. Qodobka kale oo looga fogaan karo in ilmahaagii berri noqdo dhaqan celis gaaro waxa weye ilmihii in wax la baro, in la baro afka, in la baro waxa weye qofka yar wuxuu jecel yahay waxa fiican, in loo sheego inaan nahay ummadda dadka ugu fiican taariikh ahaan, dhaqan ahaan, diin ahaan.
Iyo dadnimo ahaan.
Iyo dad ahaanba. Markaas waxa meesha ka baxaysa inaad ilmahaagii aadanba u baahan inay dhib timaado.
Waxaan rajaynaynaa taas inay tahay fariinta ugu weyn barnaamijka, balse waxaa u moodaa Abshir Axmed oo isagu barnaamijka igala socday qaybtii dambe, iyadoo qaybtii horena uu ila daadihinayay Mustafa Yuusuf Cali oo isagu ahaa martida qaaska ah qaybtii hore barnaamijka. Balse markaan waxaa u moodaa in Cabdifataax Faysal Xuseen oo stuudiyaha labaad ku jira aan jeclahay inaan u baaqo, iyo weliba waraaqiya aad noogu soo dirteen xagga Facebook inboxka, Twitterka iyo weliba emailadiini. Cabdifataax Faysal Xuseen oo aan jeclahay inaan u baaqo. Cabdifataax.
Mar labaad mahadsanid, Maxamed. Waxaad moodaa inay dadku iska soo dabadirayaan masajada, balse dhammaantood kama gaarno. Intii aan ka gaarna ayaanu akhrin doonaa, kuwa kalena waxaanu leenahay naga raalli ahaada. Waxa Istaahil oo iyadu magaceeda kusoo koobtay Istaahil waxa ay tiri: "Waxaan kula dardaarmayaa bulsho weynta Soomaaliyeed, gaar ahaan waalidiinta, inay ku hadlaan luuqadooda. Taasi waxay u sahli doontaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay ku faanaan dhaqankooda soo jireenka." Isla markaa Axmed Cabdishakuur oo isaguna ku sugan dalka Switzerland waxa uu yidhi: Waxaa ugu wacan dhalinyarada Soomaaliyeed inay ka xishoodaan dhaqankooda, maxaa yeelay jiilkii naga horreeyey ayaa sababay inay dadku magacxumo badaan dhex dhigaan qabyaalada iyo waxyaabo lamida." Khadar Nuur oo isaguna ku sugan dalka Switzerland waxa uu yidhi: "Waxaan ku faraxsanahay in barnaamijkan oo kale looga hadla TV-ga Universal TV, maxaa yeelay tani waxay sababaysaa inay dhalinyarada Soomaaliyeed iyaguba ogaadaan dhaqankooda waxay yihiin." Isla markaa Xasan Kaafi oo isaguna ku sheegay ummadda Soomaaliyeed inay fududahay inay dhaqamaad kala qaataan, inay sabab u tahay inay ka fogaadaan dhaqankooda. Isla markaa masajadu iska soo daba dhacdhacayaan. Ilyaas Cadde isaguna waxa uu yidhi: "Dhalinyarada Soomaaliyeed inta badan waxay la kulmaan self confidencegooda inuu yaryahay, taasina ay sabab u tahay inay ka fogaadaan dhaqankooda ama ay ku faanaan dhaqamaad ayna iyaguna dhaqan u lahayn." Maxamed.
Aad iyo aad u mahadsan yahay. Sidaa la socoteen barnaamijka waa Cabdifataax Faysal Xuseen oo dhankayga bidix taagan, balse toddobaadka soo socda barnaamijkeena Barbaarta Show ayaanu jecelnahay inuu Cabdifataax Faysal Xuseen noo sheego wax uu noogu hayo. Cabdifataax.
Maxamed, mahadsanid. Toddobaadka soo socda waxaanu ku eegi doonaa dhalinyarada Soomaaliyeed iyo waxbarashada heerka ay ka gaarsiisan yihiin, gaar ahaan magaalada tan London, anagoona booqan doona qaar kamida goobaha waxbarashada Soomaalida, gaar ahaan dhalinyarada warays la yeelan doona, Maxamed.
Waa barnaamijkeeni toddobaadkan oo qaybtii ugu horreysay Barbaarta Show aynu kaga hadlayna waxaa loo yaqaano identityga, islamarkaana aynu sidoo kale barnaamijka inagala qayb qaateen waa Abshir Siciid Axmed iyo weliba Mustafa Yuusuf Cali oo barnaamijka qaybtiisa hore ila daadihiyey. Xagga daadihinta barnaamijka oo alaab uu ila daadihin doono Cabdifataax Faysal Xuseen oo dhankayga bidix taagan ayaa waxaa u moodaa toddobaadka soo socda, sidoo Cabdifataax noo taabtayba, inaanu kusoo qaadan doono waxa loo yaqaano waxbarashada. Balse intaynu barnaamijkeenu kaga tegin, waxaan jeclahay Cabdifataax Faysal Xuseen inuu noo sheego wax aynu kaga tegayno ama fariinta aynu kaga tegayno daawadayaasha barnaamijka daawanaya. Cabdifataax.
Mahadsanid, Maxamed. Waxay nagu soo maqan haatanna gabay la magac baxay Who Am I, Am I Who?
Gabaygaas oo inoo tiri doonto gabar Soomaaliyeed oo markaa ku cabiraysa dareenkeeda waxaa loo yaqaano identityga.
Barnaamijkan waxaa halkan si toos idinkaga daadihinayay Maxamed Saciid Axmed Asxaaf
iyo weliba Cabdifataax Faysal Xuseen oo dhankayga bidix taagan. Xagga iska soo dabaridka waa Liibaan iyo weliba Cabla.
Waa intaanu barnaamijkan lamida ku kulmi doono, dhammaan bahda Barbaarta bulshada idin leh Nabadgelyo, kulanti dambe oo xiiso leh.
sidaa iyo nabadgelyo.